Aniga horta qof maanta iyo qofkaas dabagalaysa maihi. Aniga aataarka ii geysatay ushaas keliyaati yaa awlaad kaliyana inay ku dhicin. Aniga shaqadan baa layga soo baciyo calaashaan. Waa kan shaqadii, warqadii tafniishka waa kan. Dadkayga dhan way ogyihiin because meelahaas dad aniga maxaan gaaray inaan lii cilaajo yani.
Daawadayaal, gabadhan sheekadeeda waan idiin soo dayn doonaa. Xalay waa daawateen qayb ka mide yaan idiin sii daayey. Waxay ka hadlaysay dhibka macallimiinta dugsi qur-aanka ay u geystaan ardayda oo aan laga daba tegin, oo markii dambena ilmaha saameyn ku yeelanaysa. Gabadhan waxay ka cabinaysay Cabdirasaaq Jiir, waad wada garanaysaan, oo madaaris ku leh magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxay tiri hadda ka hor anagoo yar yaa dugsigiisa la igeeyey, dugsi asagoo markaa uu joogay, ul uu igu dhuftay yaa waxay sababtay in indhahayga istaagi waayaan oo bigbigbiga dhahayaan. Xitaa shaqooyinka markaan aaday xataa laga ceyriyey oo la yidhi qofka markaan indhaha yuu la'yahay, curyaan weeye. Marka nolosheeda dhan saameyn bay ku yeelatay arrinta. Bal waa kan gabadha muuqaalkaas isaga ah oo dhammaystiran ka hadlayso oo leh arrintaa iyada ah aniga igu dhacday, ninkaasaana igu sameeyey, hal la ogaado Soomaaliya.
Aan ushaas awgeed igu dhacday. Ilaahay wuxuu siiyey zooj, Allah yarxamahu wayqamad ruuxa biljanna. Zoojkayga markii uga sheekey, anaa uga sheekaystay wax walba, cid iyo uga sheekaysta ma jirto, anaa uga sheekaystay isaga. Marka wuxuu geeyey dhakhtar Almaani ah, Jarmalka liigu soo daweeyey. Accidentigu igu dhacay, accidentiga markuu igu dhacayna waxa wixii igu dhacay uga soo sheekeeyey. Wixii igu dhacay marka maxaa kugu dhacay la yidhi, dhakhtarkay weydiiyey, waa kana warqadihiisii. Waxa inantan jug hore baa haysay. Jugta hore waa maxay? Waa maxay jugta hore? Sadma, naxdinaa la dhahaa. Naxdin maxaa la dhahaa? Trauma shock. Waatana warqadeeda ku qoranta iyadoo Carabi oo Ingiliisi ah. Marka qof warqadan haysto, shaqadaas ayay aqoonsatay. Haddana alxamdulilah, xukuumaddeeda rashiidka ii ixsaan fashay. Ma ogi anoo kale inaan shaqeey ma ahayne, mucaaqa inaan qaatay ahayd. Waa waxaan ugu habaaraya mucaaqa, ma ogid ani waxa aathaarkaas ushaas ii geysatay. Shaqada lii shaqo fiican ma doonan karo. Haddii dhulka wax ku dhacaan aniga dhan ma fafadhiyi. Aniga TikTok
Haddaan intaa kaa soo noqono, gabadhan waxaa weeye way dhibaataysan tahay. Hadda iyada waxay tahay aniga wax dhibaato ah oo hadda aan qabo oo indhahaasi aan ka ahayn ma jiro. Wax dacwo ah oo ninkaas hadda aan leeyahay hala dacweeyo ama hala xiro ama diiha laga qaadana ma lahan. Laakiin horta inuu isaga ogaado, qirsan yahay inuu dhibaatada i geystay. Waxaan kaloo la yaaba, waxay tiri ardayda faraha ayuu ka qaniini jiray. Kadib arday badan oo soo maray madaaristiisa ayagana soo hadlay, waxay dhaheen waa dhab, qaniyi ayuu nag nagaga dhigay, qaniyu ayuu nag nagaga dhigay. Waxaa weeye cabasha ninkaasi ka timid in la yaqaano, Nairobi degan, xaafadda Islii, iskuulle badan ku leh weeye. Marka isaga keliya ma aha dhibaatada, dhibaatada keligii ma aha, macallimiin badan baa marka arrintaas siyaa sameeya oo ardayda dhibaato u geysata. Xaqiiqdii markii runta laga hadlana oo waxa jira laga hadlana, wax dhici kara weeye oo macalinka laftiisa mataqaanaa waa bini aadam. Hadda ilmahaga hadday afar ama shan ay yihiin oo guri laiskugu keeno oo adiga aada hayso, wax dhibaato aad ka mari waa la ogyahay. Dhibaatada adduunka iyo qaxarka iyo dhibkaad ka mari Ilahi baa garanaya. Hadday gaaraan 30 ama 20 kala duwan, kala dabeecad ah, ninba wixiisa u wato, meel lagugu keeno, midba mid dili, adiga mataqaana ma ogid, waad ka meelkaad ku maqanta fiiraysaa, ilmaha cashir siinaysaa, wuu inkiray asaga laftiisi, ma sameynin buu kuleeyahay. Labadii inaad dishay noqon. Marka waxa sameyn ma laha, iga celiyaa lagu leeyahay, waalidkaa dacwoonayo, xaalku ma sahlan. Marka macallimiinta laftooda iyagana way dhiban yihiin oo dhibaata ku haysta ardayda. Laakiin macallimiinta waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah, inkastoo hadda ay yaraatay, laakiin waagii hore macallinka ul buu qaadanaya ardayda mataqaana saf buu ka mari, dabad uu qaban, kulli wax alli wix meesha joogay dhanba wuu israacinaya kadigoodba, wax kama soo reebaya. Taa marka waxay dhibaato ay keenaysaa ushaas La garaacayo iska socoto in ay ilmaha qaar kaga dhici karto mataqaanaa xidid, neerfo, meelo kale, il laga tuuro, dheg go'do, wax oo dhanba. Waana aragnayna ilmo il ka soo dhacday oo macallin ka riday, ilmo mataqaanaa neerfaha mataqaanaa wax ka gaaray oo sida hadda gabadhan oo kale ah, iyo kuwo kaloo fara badanba. Laakiin annaga waagii hore dee Soomaalidu macallimiinta mataqaanaa dee diinta aad u ixtiraamtahay oo ixtiraam ay diinta ixtiraamayeen, yaa macallinka wax kasto uu geysto oo ardayda uu ku sameeyo ama garaac ama wixii waxay noqotaba waxaa lagama soo qaadi jirin. Hadda laakiin waayada dambe macalinka waxaa weeye waa lala xisaabtami, waa la xiri laftiisiba, waa la cadaabi, waa la dhibaateen. Xaalku ma sahlana, sidii hore maaha, xaalku waa isbedelay, dunida way isbedeshay, online baa imaaday, ardaygii marka aad garaaci karin oo asoo kaa maqan aa halkaas ka siinaysa, waxaa qor ma qoray, saan samey ma sameynay, maxaa sameyn marka adi? Waxaa weeye waa gar aan la qaadi karin. Gartan iyada ah waa Sid Cali iyo xaaskiisii uu dilay labadii ehel iyo la mid tahay. Waayo waxay dhaheen Luul waa inay heshaa cadaalad, Sid Cali waa inuu helaa cadaalad, macallimiintu waa inay helaan cadaalad, arday waa inay helaan cadaalad. See lagu heli marka? Macalinka arday ka badan meesha joogta, 20 ama 30 ayaa joogto, way kala dabeecad adag yihiin, way kala dhib badan yihiin, way kala bedelan yihiin. Asaga les waxaa dhici karta mataqaanaa in family problem waxyaala ay ku jiraan oo dhibaato dhan ka haysata, amaba xalay uusan si fiican u seexanin oo ama xanuunsanaa waxyaalaha haysta, ama uu xanuun cudur uu qabo mataqaanaa sida sokorta iyo dhiigkarka waxay noqotaba, uma dul qaadan kara marka waxyaabaha qaar. Ardaydii marka dhibaata gaaraysa. Marka sidii waalid ardaydana ay u helaan cadaalad oo dhibaato usoo gaari lahayn, macallinkana uusan u dhibaateyn lahayn ayaa loo baahan yahay. Xaalku halkaasuu maraya. Hadda gabadhaasi nin baa usoo qoray, ma ul yar oo lagugu dhuftay baad ku indhabeeshay. Usha haddii meel khatar lagaaga dhufto waa kow, waad dhimanaysaa. Annaga wuxuu yidhi bud baan la dhici jiray. Tii gabadha mataqaanaa ayay ka garnaqsatay oo ka hadashay mar kale, oo arrinta hadda aan ka hadlaynaba ay salkeeda mataqaanaa ay u tahay, oo uu leeyahay ay tiri gabadhaasi aniga hadda dacwo ma qabo ninkaas, laakiin arday badan oo ila mid eh yaa jira oo dhibaatadaas mataqaanaa hadda ku sugan iyo kuwa ku sugnaan doona intaba. Marka waa in la iska jiraa oo howlaha mataqaanaa si wanaagsan in loo sameeyo, ee aan lagu carab furin oo ardayda la iska garaacin, la iska dilin, la iska waxaynin. Marka gabadha dacwadaasi mataqaanaa ay soo gudbinaysaa waana wax sax ah oo jiro oo la arko oo nin kasta uu garanayo. Dee ardayda waa lasoo wada maray Soomaalida kulli, qofaan dugsida qur'aan soo maray mataqaanaa malaha, qofaan dugsi qur'aan soo marin oon lasoo garaacin ma jirto. Ninba dhibaato meel bay u joogtaa. Marka in dee lagu kala tagayo sidii gabadhaas oo kale ah, nin mataqaanaa xoogaa yar soo gaaro laakiin korkiisa ka muuqato. Ilmaha qaar markaa korkooda aad fiirsato waad yaabaysaa, adoo qof weyn ah marka korkaada la fiiriyo ulaha kugu yaalo waa macquul gal mataqaanaa maaha, wax bini'aadam lagu dhufan kara mataqaanaa maaha. Intaasaan jeclaystay inaan la wadaago muuqaalka wadaaga saaxiibada.